Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahad iska leh, mar kale isku keen soo celiyey. Ilaahaas ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilaahi nicmat lislaam, alxamdu lilaahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda kheyr Allah siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada waasiciyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada axbaabi fillaah. Maalinteena maalin qurux badan Allah inooga dhigo, maalin cibaado qurux badan la imaana Allah inooga dhigo, maalin in badan aan Ilaahay xusna Allah inooga dhigo. Rabbi ayaa solosiinta iskale, Allahna solosiiyo, xaqa hanagu sugo, aamiin. Walaalaha qaligaa, soo dhawaada dhammaantiin, waan salaamaya meel kasta caalamka igala socotaan. Soo dhawaada walaalaha qaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waxaan wada walaalaha qaaliga ah duco aada iyo aada u qiimo badan oo ay muhiim tahay qof kastoo islaama inuu barto, noloshiisa ku dabaqo. Waa adkaarta maalinlaha ah, laakiin mar walba nolosha kusoo laalaabanaysa maalinkii. Dee makaano fadhi waxaa weeye kafaaratul majlis weeye walaalaha qaaliga ah. Ducadan kafaaratul majlis baa la dhahaa, kafaarada dembi dhaafka majliska. Markaa meel fadhiisato, meeshaas dee waxa u fadhiisatay maanta dhan meel baa fadhiisana, qof baa la hadlaysaa, soo maha? Markaa nolol maalmeedkaa ku dhex jirtid, marka kafaaro ayay kuu noqonaysaa, dembi dhaaf ay kuu noqonaysaa. Ducadaani saas weeye walaalaha qaaliga, waxaa la dhahaa kafaaratul majlis ayaa la dhahaa. Waa ducaad iyo aada u qiimo badan, ay muhiim tahay qof walba inuu barto, noloshiisa ku dabaqo. Markastoo aa meel fadhiisatid, makaano fadhi, inaad ducadaas ku dacaysato, maasha Allah. Dhammaanteen nafteyda iyo naftiina waan ku boorinaya walaalaha qaaliga. Insha Allah waxaa idinkugu qoray video gudihiisa, commentigana insha Allah waa kusoo qoray axbaabi filaah. Ducadan walaalaha qaaliga laba xadiisa kasoo qaatay, labada xadiisna way sugan yihiin. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qaala wuxuu yidhaahday: man jalasa fii majlisin, qofkii makaano fadhi fadhiista, fa akthara fiihi laqdun, meeshaas makaano fadhigaas uu fadhiistayna gafaf ay uga dhaceen, faqaala dhaha, qabla an yaquuma min majlisi daalika, majliska intuusan ka kicinna dhaha: subxaanaka allaahumma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Subxaanaka allaahumma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Ducada dikrigaas qofkii dhaha markuu meel fadhiisto, makaano fadhigaas oo macni uu ku sheekeeyey, hadday tahay haddaad gabar saaxiibtaa la sheekeysatay, wiil saaxiibka haddaad la sheekeysatay, xalaqaatul cilmi haddaad qur-aan akhrisay, haddaad dikri akhrisatay, haddii maxaashe qof walaalkaa taleefon kula hadashay, haddaad gabar shukaansatay, haddaad wiil shukaansatay, haddaad dad asxaab tihiin oo walaalnimo isku barateen haddaad la hadashid, wax walbe oo macnihii hadal ku saabsan oo hadda maantay dee makaano fadhigii wuuba yaryahay, taleefanadii waa makaano fadhigii soo geliya, taleefon aan walba aad ku hadashay, maxaa sheeg, si walba alaaba aad dalbatay, meel baa tagtay, waa ka sheekeysay, asxaab baa u sheekeysay, sida aniga u hadlay hadda barnaamijkan u jeedinaya, barnaamij jeedisay, maxaadara meel ka jeedisa, meel kaste, makaano fadhi kaste iyo meel si walba u hadashay, waxaa lagaa rabaa ducadan inaad ku ducaysato oo markaad inta aad fadhido oo majliskaas aada ka kicin, qabla an yaquuma min majlisi daalika, majliskaas intuusan qofku ka kicin, hadduu dhaho ducadan, dikrigan: subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka, ilaa qafara lahu maa kaana fii majlisi daalika. Ilaahay subxaana watacaala waa u dembi dhaafayaa maa kaana wixii ku dhex ahaaday oo uu noqda uu ku gaf uu macnihii ka dhacay, macnihii xoogaa khaladaad ah, fii majlisi daalika, majliskaas dhexdiisa wixii khaladaada uga dhacay, Ilaahay waa u dembi dhaafaya subxaana watacaala hadduu dikrigan akhristo intuusan meesha ka kicin. Dikrigu waxaa weeye: subxaanaka, Ilaahay baa xumaan ka naasahan, allaahuma Allahayow, wabixamdika, mahadintaada, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa anta, Ilaahay xaq lagu caabudo oo adiga ahayn inuusan jirin, astakfiruka, Ilaahu dambi dhaaf baan ku weydiisanayaa, wa atuubu ilayka, Ilaahu waan ku toobad keenayaa.
Intaas weeye, walaalaha qaaliga. Ducadaas muhiim weeye, walaalaha qaaliga ah, inaad barato, noloshaada ku dabaqdo, majlis kasta iyo meel kasta ka sheekayso, meel walba ku hadasho, si walba oo hadashay haddaad tiraahdid, dee uusan gaf kaa dhicin, gaf dee weyn oo dambiyada kabaa'irta hadduusan kaa dhicin, gafafka yaryar, walaalaha qaaliga, laqdi macnihii gafkaas yaryar, macnihii khada ee shar adiga waxyaala yaryar ee khada gaf hadday kaa dhacaan, Ilaahay subxaana watacaala uu kugu dhaafay. Cajiib, maasha Allah. Xadiis kale oo Caaisha nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinayso, can Caaishata radiallahu canha qaalad, waxay tidhi: maa jalasa rasuulullahi sala Allahu alay wasallam, rasuulka Ilaahay ma uusan fadhiisan, majlisan qadan, majlis makaano fadhi hadda ka hor rasuulku ma fadhiisan, walaa talaa qur'aanan walaa sallaa salaatan, qur'aanna muusan akhrin, salaadna ma uusa tukan, ilaa hadduu tukado oo qur'aan akhriyo, khatama dalika bidalik, maxay, khatama dalika kalimaat, kelimadahan ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku akhrin jiray. Rasuulka Ilaahay ayaa hadduu qur-aan akhriyo iyo hadduu salaad tukado, makaano fadhi hadduu fadhiistaba, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku akhri jiray kelimadahan. Faqaala, waxay tiri, waxaan ku iri bay tiri: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay oo araaka, waxaan arkaa, maa tajlisu majlisa, makaano fadhi ma fadhiisatid, walaa talaa qur'aan, qur-aanna ma akhrisid, ilaa walaa tusalli salaad, salaad ma tugtid, ilaa khatama biha bihaulaai kalimaat, kelimadahan baa ku khatintaaye, rasuulka Ilaahay oo maxay tahay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, kelmadahan baan ku khatimaa. Man qaala khayran khatama lahu dabaca calaa dalika alkhayr, qofkii macnihi kelmadahan ku khatima khayr buu ku khatimay, hadduu ka dabeecad yeeshana khayr buu ka dabeecad yeeshay. Waman qaala sharan, qofkii shar yiraahda oo meeshuu makaano fadhiga uu fadhiisto shar ku yiraahdana, kaana lahu kafaara, kafaara gud ayay u noqonaysaa ducadaani. Maasha Allah. Qofka dee makaano fadhigaas aa fadhiisatay, hadduu makaano fadhi khayr yahay, haddaad muxaadaro jeedinaysid, haddaad qur-aan akhrinaysid, haddaad salaad tukanaysid, haddaad dikri, wax walba oo wanaaga sameynaysid, haddaad sadaqa la baxaysa, makaano fadhigaas aa fadhiisatay haddaad ku akhrisato, mar walba khayr baad ka dabeecad yeesho ducadaasi aad ku ducaysato. Haddii ay makaano fadhigaasi shar iyo macnihii gaf kaaga dhacana, Ilaahay subxaanahu watacaala kafaaro ayuu kaaga dhigayaa oo kugu dambi dhaafayaa. Ducada wakaas, walaalaha qaaliga. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Saas way, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iideysta. Korna wataa idiin saara iyadoo af Soomaali ah iyo iyada oo Carabi ah, insha Allah ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Maasha Allah. Intaa markaa uga tagnay kafaaratul majlis, walaalaha qaaliga ah, waxa aan qisadan iyadana waa qisad ka hadlaysa toobadda. Muhiim bay inoo tahay, walaalaha qaaliga ah, toobadu. Salaatul towba iyo shuruudul towba waan soo geliyay, channelka way ku jirtaa. Marka aadaawu towba, Ilaahay subxaana watacaala inaa u laabatid, siiba dhalinyarada maanta social media isku ilaaway, muhiim waaye. Gabadhan hadda qisadan maxaa sheeg aan idiin wado waa gabar dhalinyaro ah. Waxay tiraahday gabadhaani: aniga waxaan ahaabay tiri gabar dhalinyaro ah, diinta baratay, laakiin waxay tiraahday social media isku ilaaway bay tiri. Video baa lasoo gelinaya, hebel muxuu soo geliyey, waa iska daawadaa, mid kale muxuu soo geliyey, waa iska daawadaa. Maalintii waxay tidhaahday waxaan tiriyaabay tiri videoyada iyo hebel muxuu soo geliyey, hebel muxuu yiri, baraankii hebel miyaa la dhigay, hebel kale maxay dhaheen, heblaaye hebel isguursaday, kuwa heblaaye heblaaya isfuray. Maanta dhan waxay tirahdeen waxaan ka shaqeeyaa social media, qur-aan ma akhriyay tiri, salaad ma tukaday tiri, soon warkiisaba daah, wixii cibaadaan sameeya niyad uma hayo, ilaa qof meel ku mashquulsan oo focuska dhan wuxuu ii saaran yahay bay tiri Facebook maxaa lasoo dhigay, hebel siyaasadii ka waran, madaxweyne hebel, kii hebel kale muxuu sameeyey, wasiir hebel baa la doortay, magaciisii baa halkaa ka dhacay, mid baa lacag xaday, mid kale halkaas. Hadee dadka masaakiinta ah haddii la doono, dad aan waxbana maxaa sheeg masaakiin ah oo waxba galabsan baa maanta dhan la caayaya. Comment ku dhiglayaal bayna Soomaalida yaa comment ku dhiglayaal ma ahaanay, sayi-aatul jaariya ayaa la dhahaa, xumaan kuu soconaysa cimrigaaga weeye. Commenti qof miskiina iskaga karbaashid, qof miskiina oo dowladda Soomaaliya ama dowladaha kale wax ka ah oo miskiinka Ilaahay oo meesha xil yara ka helay baa maxaa sheeg asagu danihiisa ku wato, ilmihiisa ku bisha, ayaa waxaa dhahaysaa tuug weeye, xaggaanu ka dhacay, halkaanu waarid, meel heblaayo wax ka sameeyey, saanu sameeyey. Ha hadda kama warqabtid, ma taqaanid meelu istaaga, ma garanaysid. Gabadha waxay tiri waxaas lee ka shaqayn jiray tiri yaa.
Aniga waxay tiraahday waxaase ka shaqayn jiray, maxaa halkan ka dhacay, maxaasaan social media, heblaaye heblaayaa isfuray, hebel iyo hebel baa isoo caayay, qabiil hebel baa laysku caayay, xaggaanay ka dhacday, heblaaye waxaasay tiri, heblaaye waxay tiri uur baa leeyahay, heblaaye waxay tiri waa lay furay, hebel wuxuu yiri kan. Adi waxay tiri waxaas le maanta dhan social media ka shaqaynaya, mid waa la xanaaqaa, mid waa la farxaa. Hadda ma taqaanid dadkaas yaa shaashadahaasa ka aragta, mid waa la farxaa, mid waa xaggaana ka sameeyaa, mid waxaana ku maxaa sheeg commentiga waxay tiri noloshaydii adiga waxay tiraahdaa ciidilo ciirsira ayay ku dhamaatay, meel cidla ah ayay ku dhamaatay tiri. Maalin walbana dee camalkay waa socdaa, soo maaha? Malaa'igta garbahayga saarantahay waa Ilaahay subxaana watacaala. Waxay tiri dee qof diintii baratay maaha oo fahansan wax walba. Waxay tiri maalin baan baraarugay, subxaan Allah, maxaa kaa khaldan, maxaa kugu dhacay? Markaasa waxay tiri oohin, Ilaahay baan baryay, salaad baa soo weysaystay. Waxay tiraahday Ilaahay baa u tegay, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Waxay tiri maalintaasaan waxaan bilaabay salaadahayga inaan saxo, soonkaygii inaan bilaabo, oo wixii soon iga tegay aan maxaa sheeg soo qaleeyo. Waxay tiraahday aan Ilaahay subxaana watacaala u toobad keenay, Ilaahay subxaana watacaala ku ooyay, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahay addoonkiisa hadduu usoo laabto waa ku farxaa, walaalaha qaaliga. Marka walaalaha qaaliga ah, gabadhii waxay tiri sidii baan ku toobad keenay. Waxay tiri noloshii aan ku jiray markaan soo xasuustana meel bay xanuunta, nolol salaad la'aana, soon la'aana, cibaado la'aana. Waxay tiri haddaan salaada tukada xataa 5 daqiiqo ma fadhin jirin bay tiri, haw taleefonka kusoo boodi jiray, haw TV-gan ku dooda filin hebel ma soo galay, xaggaanay ka dhacday, meel heblaa waxaase lasoo adiga waxaasaan ka shaqayn jiray. Social media ayaa isku ilaa. Marka dhalinyarada maantay, gabadhaas qisadeeda waxaa usoo qaatay maantay, dhalinyarada maantay waa sidaas, walaalaha qaaliga. Runtii haddii aad social media isku ilowdid, dad views raadinaya oo meeshaas usoo fadhiista, ayaga xataa waxaa ma daawadaan. Views intay saa usoo geliyaan ba isaga tagaan camalkooda, salaadahooda iyo maxaa sheeg raadiya ay macnihii dikrigooda samey. Adigiina kanaa kan kuu dhiibay, kanaa kan kale kuusii dhiibay, kan kanaa kale kuusii dhiibay, kanaa kan kale kuusii dhiibay, meeshaasaa ku baaragtay. Wallahi way jiraan youtubers aan YouTube fiirinba, saas wax usoo geliyaa, danihiisu iska raacdaa, wuu shaqaystaa, maxaa reerkiisi, ilmihiisa, wax walba ka fara, social media dhan ma daawado. Runtii way dhacdaa, ma garat? Annagan baa marar kasta sameynaa social media. Waxaa laga yaabaa intaasoo beri inaana maanta war iyo wax la sheegaya social media dhan gelin, video waa iska soo geliyaa, danahayga raacdaa. Marka walaalaha qaaliga, haddaad social media isku ilowdid, adiga lee ku taalaa, yaa xisaabta Rabbi waa ku sugaysaa. Ilaahay janno iyo cadaab ciyaar ciyaar uma samaysan. Marka gabadhaas qisadeedu waa qiso cajiib ah, waa qiso lagu cibro qaato. Marka ha laga faa'iideysto walaalayaal, waqtigaaga intuusan ku jarin adiga jar, maxaa sheeg, waqtigaaga ka faa'iideyso, waqtigaaga jadwal u samayso, nolol maalmeedkaaga jadwal u samayso, cibaadadaada jadwal u samayso, saaca bisaaca, saacadda cibaadadaada, saacadna adduunyadaadii. Ma fahanta walaalaha qaaliga? Social media haddaad daawanaysa, si akhlaaqaysan oo wanaagsan u daawo oo waqti badan aan kaa cunayn. Haddaa rabto waqtigaaga saacad kamid ah ama maxaa sheeg 2 saac oo kamid ah, markaa saacad qur-aanka siisid, saacad social media sii, saa u kala xisaabso. Ma fahanta walaalaha qaaliga? Maxaa sheeg, marka insha Allah noloshaadi wax badan baa iska bedelaya, adiga raaxa nafsiya ku noolaanaysaa, qof faraxsan. Laakiin maanta dhan haddaa hebel la xanaaqdid, maba taqaanid ah, hebel kale la xanaaqdid, hebel kale caydid, maskiin aan waxba ogeyn soo caydid, mid kale dhibaataysid, yaa Faadumo Kaytoon oo Ilaahay ogyahay xaalkeeda, comment qaldan adoo iskaga soo qortid, heblaayo kale u tagtay, gabar miskiin ah, gabar Faadumo Buraanbur la dhaho, miskiin oo ilmaha laga qaatay se wacaayaan. Waa gabadhaas waa ka naxa, qof miskiin ah oo asagiiba ilmihiisii 3 sano gabadhaas baa gaal ilmaheedii haystaa, yaa ilmo yaryar oo maanta markii diintii loo laqimi lahaa, la bari lahaa, dacooyinkii iyo adkaarihii waalidkood ku dayan lahaayeen buu gaal haystaa. Ka waran walaaliya gabadhaas dhaawaca haya, haddana gabar Soomaaliyeed baa cay u qorays. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Qalbi gabadhaasi naxariistii maxaa ka qaaday? Gabadhaas Soomaaliya maxaa naxariistii ka qaaday? Walaalayaal, halaysku naxariisto dhahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, Ilaahay ha laga boqo, dadka islaamkana ha kaa nabad galaan, adigana noloshaadii dabaq oo waxaa samaysataa jadwal maalinla ah. Xataa haddaa social media daawanaysid, xad ha lahaato, xasha cibaadadaadii, xasha salaadahaagii, ducadaadii. Salaadaha kadib waa la ducaystaa, isla markii lama ordo. Intaas samee walaalayaal, sida gabadhaas oo kale. Gabadhaasi way baraarugtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhaasi gabar wax baratay bay ahayd oo waxay, laakiin qofka jaahilka ka waran, horey bay usii wadaysaa, usii wadaysaa, maalinta dambena tii Allah kugu timid.
Horey baa u socod, camalkaagii iyo adigii ayaa isku soo haraya, yaa camalkaagu go-ayaa maalintaa dhimato. Marka walaalayaal, waxaannu kaga baahan yahay intaan yarta adduunyada aan joogno inaan nolosheenna aan dadaal gelino, juhdi gelino, aan Ilaahay dad ku xiran, camalo wanaagsan la yimaada. Weliba dadka badanaa waxay soo dhahaan: "Walaal, waxaasaan rabaa inaan helo, saasaan rabaa inaan ku helo saliga Nebiga." Walaalaha qaaliga, markaa waxa ula timaado cibaado, Ilaahay subxaana watacaala asagaa wax walba kugu siinaya. Marka cibaadadiibaaba ka horeysaba waxaa ku heli lahayd. Loola imow cibaado oo Ilaahay subxaana watacaalana bari inuu kheyrka ku waafajiyo subxaana watacaala. Hadday cibaadada kugu culus tahay, Ilaahay u tag: "Ilaah, cibaado ii fududee, Ilaah, salaadaas igu culus." Salaada subax hadaada u kicin, Ilaahay u tag, ducayso: "Yaa Rabbi, salaada subax igu culusta, salaada cishaha igu culus, Ilaah, dikrigu waa igu culus yaha, Ilaah, Qur'aan aqrisku igu culus, Rabbi adaa ii fududeyn kara, cid kale kuu fududeyn kara malahan." Marka Rabbilcaalamiinka u tag. Wax walba Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa wax mustaxiil ka ah ma jiraan, wax walba Ilaahay wuu kuu saqiri karaa. Ilaahay u tag oo Rabbilcaalamiinka wax walba Ilaahay weydiiso, adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana watacaala kheyrka hana waafajiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.